Aan waxaan qoomamayn doonaa uun hadduu codkaygaa u dhaco, laakiin ha lagu dadaala aniga inaan indhahaygaa ku codeeyo.
Waaba sugi la'ahay intaa 48 mirar kaarsan oo xataa kaarhka jabiga ku sida guriga xataa waa ku abiri waayey.
Walaa waan ka xumahay, ani waxaan doonaya in laga jawaabo su-aasha ah kaarhkii baa iga lumay, marka inaan indhahayga ku codaynayo in kale.
Dadka reer Somaliland waa ilbaxnimo ay dheer yihiin waddamada Geeska Afrika inay afar doorasho qabsadaan oo isku xiga nabada. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa reer Somaliland in doorashadaasi nabad ku dhacdo.
Waxaan taageersanahay isbahaysiga oo waan guli rajaynaya urur siyaasadeedka Kaah oo waxa weye ururka ugu saameynta badan Somaliland, waa xusbi qaran. 48 saacadood kadib waa xusbi qaran. Kaadhkaygiisa ninkaas kuu sheegay waanu sidanaa. Isbahaysiga ha la ogaado.
Dadku inay isbedel, shacbiyada reer Somaliland waxaan inay isbedel ku codeeyaan, waayo 2017-kii ayaan doorasho gallay. Anigu dadkii fartooda eeda baan ka mid ahaa.
Somaliland waxaa ka socda diyaargarowga doorashada 13-ka bisha Noofembar ka qabsoomi doonta oo ay ka hadhay saacado kooban. Haddaba telefishinka caalamiga ee MMTV waxa uu si toosa idinku soo tabin doonaa doorashadaasi. Wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee doorashadaasi ku gadaaman ayaad kala socon doontaan Facebook, YouTube iyo TikTok. Dhammaanba baraha bulshada halka aanu ku leenahay ayaabaad nagala socon doontaan. Waxaa daba caawa aanu weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa jawigooga ku aadan iyo diyaar garowga maalinkaasi 13-ka bisha Noofembar ee ay qabsoomayso. Soo ma codaynaysaan? Waa in laydinka duubaday.
Garadag baan ka codeynaa.
Ya.
Dadku inay isbedel, shacbiyada reer Somaliland waxaan inay isbedel ku codeeyaan, waayo 2017-kii ayaan doorasho gallay. Anigu dadkii fartooda eeda baan ka mid ahaa. Waxaan insha Allah mar dambe eedi maayo. Haa.
Doorashadani diyaargarowga shacabku ay wadaan maxay kaga duwan tahay tii hore?
Waa ka xamaasad badanta, waa ka xamaasad badanta. Waa dee ku dagaalan maanta. Dee waa hay, dadkuna isbedel bay badankooda doonaya.
Isbeddel bay doonayaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiga dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo u diyaargaroobaya in ay codeeyaan doorashada isku sidkan ee 13-ka bisha Noofembar ka qabsoomi doonta Somaliland. Nabad ku codee muwaadin waa halku dhigga ay leedahay doorashadaasi. Waray soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal.
Haye, doorashadii 13-ka bishii Noofembar waxaa ka hadhay hal maalin oo qura.
Walaa waan ka xumahay, ani waxaan doonaya in laga jawaabo su-aasha ah kaarhkii baa iga lumay, marka inaan indhahayga ku codaynayo in kale.
Waaye, su-aashaa markadii weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa komishanka qaranka.
Komishanka doorashooyinka.
Haa, qaranka ayaan doonaya iga soo jawaabaan su-aasha.
Su-aasha aynu kaaga soo Waaye, kan waa ku qalumay.
Haa. Ya, kaarhku aqalka dhexdiisa iyo inuu xashiishka raacan kala garan waayo.
Waaye, laakiin habbi baad ku ahayd inaad
Habi baan ku ahaa inaan codeeyo, weliba Muuse Biixi Cabdi aan ku hubsado kaarhka.
Kaarkagaad ku hubsato. Waa doorashadii misaad aad codaynayso?
Waa tii saddexaadan codaynayo.
Ka waran xamaasadda doorashadani?
Tani aad bay tii hore uga daran tahay, inay miidiyahani kordhiyey, inay qabyaaladda tahay, ma garanayo, labada mid ahaanbaa sababay.
Ma garanaysid, laakiin waa doorasho xamaasad leh.
Aad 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 aad.
Ugu dambayn
Waxaan isleeyahay bilow codkaaga Muuse u hadhaa, markaa taa la iiga soo jawaabo inaan indhahayga ku codaynayo in kale.
Waay, codkaagaasi inuu dayacmaad ka baqaysa?
Taasaan ka baqayaa, inuu halkaa cod u dhacaan ka baqayaa.
Waay, dadweynaha ku daawan doona ee reer Somaliland fariinta halkan u marinaysa maxay tahay?
Waxaan uga fariintan halkan uga marinayaa waxay tahay in kii ku guulaystaba loo hambalyeeyo.
Loo hambaliyo. Aad baa kugu
Laakiin anu waxaan qoomamayn doonaa uun hadduu codkaygaa u dhaco, laakiin ha lagu dadaala aniga inaan indhahaygaa ku codeeyo.
Codayn doontaa 13-ka bisha Noofembar?
Aad iyo aad.
Waay, ka waran doorashadani maxay kaga duwanaan doontaa doorashooyinkii hore halkan?
Doorashadani aad bay u adag tahay. Kuwii horena way ka xiiso badan tahay. Laba xusbi baana aad isugu haya. Siiba ahaan waxaan leeyahay dhalinyarada iyo waddanka reer Somaliland dadka jooga oo dhan, qabyaaladdu halkii ugu xumayd bay maraysaa. Qabyaaladda ha la iska daayo. Kii soo baxaaba waa kiinii. Si nabadgelyaan ah loo codeeyo. Cadow badan iyo dad badan oo hareeraheena joogo innaga inagu soo maqan, intaynu isku maqannahay aad ha la isaga fiiriyo.
Oo nabad qabta, natiijadana qofkii ay soo baxdo loo hambaliyeeyo.
Loo hambaliyeeyo.
Kii kalena tanaasulo.
Kii kalena tanaasulo. Ma ku faraxsan?
Waxaan ka codaynayaa guriga shaqaalaha, waa kan oo nagu soo jeeda.
Halka guriga shaqaalaad ka codaynaysaa?
Guriga shaqaalahan ka codaynaya.
Marka wabaad ag baraysaa?
Waan ag baraynaa madaxweynaha iyo anu meel baan ka wada codaynaa.
Adiga iyo madaxweyne meel baad ka wada codaynaysaa?
Meel baan ka wada codaynayna.
Waay, markaa micnay kuu samaynaysaa kolba?
Oo maxay igu samayn weydaa anoo madaxda kaaga codaynaya?
Ayaad ka codaynaysaa?
Haa.
Waa doorashadii misaad aad codaynayso?
Ya.
Waa doorashadii misaad aad codaynayso?
Adigu horta imika intaan garanayo saddex doorasho.
Saddex doorashada codaynaysaa. Maxay kaga duwan tahay doorashadani doorashooyinkii hore ee Somaliland?
Waxay kaga mudan tahay way ka xamaasad badan tahay. Ururaa ku soo biiray. Haye, dee xusbiyadii horena saaxadda laga saaraa la doonaya.
Dhammaan dadweynaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa waxa ay u diyaargaroobayaan 13-ka bisha Noofembar oo ay dhacayso doorasho isku sidkan ay Somaliland ka dhacayso, waxaana ka hadhay saacado koob kooban. Waxaa hadda ila taagan inanka dhalinyarada ah oo wata gaadiidkan iga dambeeya ee dhinacayga dambe taagan. Waray, soo dhow walaalo.
Aad baan u dhawaay saaxiib, aad baan u dhawaay MMTV, aad baan ugu dhawaay.
Waay, doorashadii 13-kii Noofembar wax yar baa ka hadhay, bal hadda jawigaaga.
24 saacadood wax ka yar baa inaga xiga doorashadii. Jawigaygu aad buu kacsan yahay. Waxaan dee u xiisa qabaa, u xamaasad qabaa inaan kaadhkayga la gaadho sanduuqii loogu talagalay, subaxda horena aan ka codeeyo insha Allah. Dadweynahana waxaan ugu rajaynaya inay si nabada ku codeeyaan.
Dabcan way kaaga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Aad iyo aad way ka xamaasad kulushahay, way ka xamaasad badan tahay. Ururaa loo codeynaya, madaxweynihii dee qarankaa la dooranaya 5ta sane soo socday na matali lahaa. Waa doorasho xamaasadeeda wata weeyaan.
Xageed ka codaynaysaa?
Waxaan ka codeynayaa degmada 26-ka Juun baan ka codeynayaa.
Aad baa kugu Hayo.
Eriyada 150-ka ah.
Waa soo soco, soo soco.
Dhawey, aad baan ugu dhaweey MTV, waan u mahad celinayaa. Waxaa inoo dhacaysa, waxaan umanayaa doorashadii afraad mise saddexaad, 2002dii, 10kii, 17kii iyo 24. Waa doorashadii afraad ee madaxtooyada dalka ka qabsoonta. Dadka reer Somaliland waa ilbaxnimo ay dheer yihiin waddamada Geeska Afrika inay afar doorasho qabsadaan oo isku xiga nabada. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa reer Somaliland in doorashadaasi nabad ku dhacdo, dadku nabad ku codeeyaan, amniga Ilaahay noo siyaadiyo, wixii doorashadaa ka soo baxana la aqbalo. Dad ilbaxa baynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, doorashooyin baynu caan ku nahay. Ilaahay doorasho nabad ha inagu dhameeyo.
Doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore, malaha way ka xamaasad badan tahay.
Hayo, doorashooyinkii hore waxaad moodaa in dhulka cunfiga iyo qabyaaladdu yara bateen, laakiin khayr bay iskaga dhamaanaysaa, doorasho wanaagsan bay noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Adu waa kaad ka codanaysa, Cabdiriis?
Anu waxaan ka codanaya howlkan hay'adda shaqaalaha.
Hay'adda shaqaalaha ka
Hay'adda shaqaalaha ka codanaya.
Caawa waxaynu taagannahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa 13-ka bishii Noofembar oo ay ka dhacayso laba doorasho oo isku sidkan. Waad codayn doontaa?
Ha, insha Allah. Waaba sugi la'ahay intaa 48 mirar ka harsan oo xataa kaadhka jabiga ku sida guriga xataa waa ku abiri waayey. Doorashadana waa doorashada keliya tee bilaa iisoo qabo bilaa saadaasha, xataa al'aan cid ku guulaysan doonta lagama warhayo, waa bilaa saadaalin. Marka insha Allah waa sugaynaa inay Ah, insha Allah nabad ku codan doonaa.
Nabad baad ku
Dhammaanna waxaan rajeynayaa inay nabad kusoo dhammaato geyga Soomaal ahaan sidii caadada ahayd ee hore noogu dhici jirtay.
Walaal, aad iyo aad baan u dhawahay Mustafahow. Sidaynu wada ognahay, beri 48 saacadood baa ka hadhay doorashadii. Niyo waxa keliya ugu muhiimsan iminka bulshada u faraya waxa weeye in Ilaahay doorashada nabad inoogu rido. Dadkana waxaan leeyahay nabadda ku dadaala. Waxa weeye indhaha caalamka o dhan baa ina soo eegaya. Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, nabadda wax ka qaalisan ma jiro. Wadaniyadeenna waxaa sharaf u ah nabadda. Waxaana taageersanahay isbahaysiga oo waan guli rajaynaya urur siyaasadeedka Kaah oo waxa weye ururka ugu saameynta badan Somaliland, waa xusbi qaran. 48 saacadood kadib waa xusbi qaran. Kaadhkaygiisa ninkaas kuu sheegay waanu sidanaa. Isbahaysiga ha la ogaado.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya MMTV iyo dhammaan warbaahinaha Somaliland. Caawa waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa 12-kii habeenimo saacaddu ku beegan tahay. Dadkuna way u diyaar garoobayaan, waana waxaa ka hadhay 48 saacadood saan filayo. Annagu waxaan u baxaynaa magaalada Garadag insha Allah, halkaasaan ka soo codaynaynaa.
Waxaad ku socotaa Gar Adag?
Ah, Garadag.
Marka halkaasaad ka soo codayn?
Kaarkaygu yaala, haa.
Kaarkaa uu Gar Adag buu yaallaa?
Garadag buu yaalaa.
Ma ku faraxsan tahay inaad codaynayso?
Haa, aad iyo aad. Waa doorashadii ugu muhiimsanaa ee ka dhacdaan isleeyahay waddanka intii aanu garaadsanay for the last 30 years garaas. Insha Allah waxayna nagu dhammaan doontaa si fiican.
Waana doorashadii ugu horreysay aad codaynayso?
Mayo, ti labaad.
Ti labaad.
Ah, 17 kan codeeyey.
17 waad codaysay.
Waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan ugu riday. Sanadkana waxaan ugu ridayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro insha Allah.
Ayaad ugu ridaysaa?
Haa.
Doorashadu nabad ku codee.